Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan oo mar kale u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maxaa lagu heshiiyey? Maxayse yihiin kulamadii maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan? Yaa lagu wareejiyey howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab? Maxaase laga yeelay arrinta degmada Moqokori? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena dowladda federaalka waddanka Itoobiya oo maanta gargaarkii ugu horreeyey soo gaarsiisay dadka reer Hiiraan, iyadoona si toos ah u sheegtay inay garab istaag u muujin doonto beesha Xawaadle oo dagaalada kula jirta kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay doorka ay qaadanaysa dowladda Itoobiya oo ay ka gaabisay dowladda Federaalka Soomaaliya? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale taageerada ay dowladda federaalka waddanka Itoobiya u muujisay dadka reer Hiiraan. Haddii aynu ku bilowno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta mar kale ka dhacay kulamo kala duwan oo ay yeesheen dadka reer Hiiraan, taasoo looga hadlayey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale u qaabilsanaha xafiiska arrimaha deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan ayaana kulankani waxa uu la qaatay dadka deegaanka, waxaana looga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka ayaana waxa ay sheegeen inay mar kale u diyaar garoobayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab si markaasi loo dardargeliyo dagaalkan, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in saacadaha soo aadan ay si wadajir ah u bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dadka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaana waxay wacad ay ku mareen in 48 saacadood gudahood dib loo qaban doono degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay maalmo ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu ay qaadan doonaan doorkooda firfircoon ee markaasi ku aadan sidii loo sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa inay bilowdo dardargelinta iyo sidoo kale howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale odayaashu ay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka waayeen garab istaaggii ugu baahnaayeen, sidoo kalena ay ahayd inay kal horeyba ay markaasi ay taageero iyo garab istaag bay u muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay la xiriirtaa xilli markaasi Cali Jeyte Cusmaan oo maalinimadii shalay ahayd uu ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha reer Hiiraan, taasoo ku aadan doorka firfircoon ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la isla qaatay oo door muuqda markaasi ay odayaasha dhaqanka Cali Jeytaba isla qaateen in si wadajir ah markaasi loo bilaabo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna odayaasha dhaqanka waxay ku gaabiyeen amaba ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay doorkeedii muuqda ee firfircoonaa, iyadoona sidoo kale dowladdu aysan markaasi garab istaag u muujinin dadka reer Hiiraan, kuwaasoo lagu tilmaamay in aysan markaasi dowladdu aysan taageero aysan siinin. Waxay markaasi dadku ay sheegeen in muddo ka badan 3 bilood ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab tan iyo markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay markaasi ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddo ka badan 3 bilood ayayna dadka reer Hiiraan waxay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi dagaalkan uu soconayay saddexdii sano ee ugu dambeeyey, hase yeeshee marka uu soo labalixaasaday ayaana waxay tahay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo markaasi la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan garab istaagba u muujinin dadka reer Hiiraan. Saraakiil iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bishii Abriil waxay ka soo carareen degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay markaasi ay la wareegeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana intaas kadib waxay culayska ay soo saareen gobolka Hiiraan, iyagoona dagaalo adag la galay dadka reer Hiiraan, waxaana sidoo kale ku jiray amaba ay ku dhintay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo saraakiil ciidan. Saraakiishaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay garab ay ka waayeen, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya aysan markaasi garab istaagba aysan u muujinin dadka reer Hiiraan, iyadoona markaasi dowladda la sheegay inay dayacday mas'uuliyaddii loo egmaday oo la xiriiray inay markaasi ay la dagaalanto. Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan ahayn dowlad balse ay yihiin Dad markaasi is abaabulay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa in ay iyada markaasi ay garab istaag u muujiso, maadaama 3 bilood ka badan ay si toos ah ula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow ayaa isagana waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay markaasi dagaal ay geli doonaan, balse oo keliya ay soodimaha ay markaasi gobolka uu la wadaago gobollada kale ee kooxda ay ka tallaabi doonaan, balse aysan jiri doonin howlgallo iyo dagaal kale oo ay markaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Waxa uu sheegay inay horey ay markaasi uga qayb qaateen howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu markaasi uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay gaftay mas'uuliyaddeedii iyo sidoo kale in dadka reer Hiiraan ay markaasi garab istaag ay u muujiso. Dhinaca kalena, dadka reer Hiiraan oo haatan ku jira dagaal culus oo ay markaasi ku cidlaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta soo gaartay saanad ciidan oo muhiim ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana ku guddoomay dowlad deegaanka Soomaalida saanadan ciidan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Sanadkan ayaana sidoo kale waxaa markaasi loogu talagalay in lagu taageero, maadaama dadka reer Hiiraan ay dagaalo adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Gawaari xamuul ayaana sidoo kale waxaa la wareegay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi munaasabadda wareejinta deeqdan ka dhacday degmada Feerfeer goobjoog ka ahaa. Inkastoo aanan markaasi la bixin faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan waxa saanadan ay ka kooban tahay, haddana maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay kaalin muhiim ah ay ka qaadan doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhankoodana mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaana waxay caddeeyeen siday markaasi ay uga go'an tahay garab istaagga shacabka gobolka Hiiraan oo haatan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, iyagoona ku baaqin si wadajir ah loola dagaalamo kooxda. Saanadan ciidan ayaana imaanayso xilli uu gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, uu ka socda abaabul xooggan oo markaasi lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan qabsatay magaalada Moqokori oo ah markaasi magaalo istiraatiiji ah. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddooyinkii dambe lagu eedeeyey inay hoos u dhigtay doorkeeda dagaalka, islamarkaana ee mudnaanta koowaad ay siisay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay gabtay mas'uuliyaddeedii iyo sidoo kale in dadka reer Hiiraan lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaana waxay sheegtay in muddo ka badan 3 jeer ay markaasi deeq u soo dirtay dadka reer Hiiraan sanadihii 2023-ka, 2024-ka iyo sidoo kale haatan uu lagu guda jiro 2025-ka. Waxay sidoo kale ay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida inay soo diri doonto ciidamo markaasi ka barbar dagaalama beesha Xawaadle, kuwaasoo iyaga dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hormuud u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoona guulo waaweyn ka gaaray dagaalka.